Waa bil Ilaahay subxana watacaala bilihiisa ka mid ah. Ilaahayna wuxuu doono u abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Wakhtiyada qaar buu Ilaahay doortaa, meelaha qaar buu doortaa, dadka qaarkood buu doortaa, acmaasha qaarkood buu Ilahay doortaa. Marka Ramadaan waxay ka mid tahay wakhtiyada Ilaahay subxana watacaala uu doortay. Wuxuu Ilaahay bishaasi dhex dhigay fursado aada iyo aad qaali u ah iyo waxyaabo badan oo qofka muslimkaa ku caawinaya usahay qaadashada aakhiro iyo la kulanka Ilaahay subxaana watacaala. Bishaasi waxaa la furaa albaabada jannada, saasoo kale albaabada raxmadda ayaa la furaa, albaabada samada la furaa, shayaadiinta kuwa madaxa adiga u taagan luminta bani aadamka ayaa laga xidhaa. Dadka laga xidhaana waa dadka muslimiinta ee tukanaya ee soomaya, oo dadkao dhan kama wada xidhna, sida ahlucilmigu yidhaahdeen markay xadiidkaasi ay sharaxayaan. Waxaa taallo Ilaahay bishaasi uu geliyey fursad isbedel oo qofku naftiisa isbedel ku sameyn karo, oo xaalad kastoo xun ay ku jirto uu ka bedeli karo, mid ka wanaagsan uu ku bedeli karo. Balwadaha iyo dhaqamada aan wanaagsaneyn naftu ay leedahay lagaga goyn karo oo lagaga jari karo. Bisha Ramadaan isbedelada dhaca waxaa ka mid a soomku waa isbedel xaaladada ku dhaca, saasoo kale isbedelada ku dhacaya caalamka sare, sida in albaabadii samada la furo, saasoo kale albaabadii jannada in la furo, caalamkan hoose isbedelada ka dhacaya oo in shayaadiintii dadka muslimiinta ee sooman ee tukanaya laga xidhxidho. Saasoo kale acmaasha lafteeda isbedel baa ku dhaca, salaatuleylkii fadligeedaa sii kordha, cumrada Ramadaan la cumraysto. Nebigu caleyh salatu salaam wuxuu yihi xagga ajarka waxay u dhigantaa xaj qofku uu xajiyey isagoo Nebi Maxamed caleyh salatu salaam la socda. Fursadahaasi markaa qaaliga ah waxaan kula talinayaa dadka muslimiinta, qofka Ilaahay gaadhsiiyo waa qof Ilaahay khayr uu la doonay. Habeenka u horeeya ee Ramadaan ay bilatana Ilahay wuxuu diraa mid dhawaaqo idhahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayr qofkii doonayo fursadiis waa tana soo qaabil, wayaa baaqiya shari aqsir, sharkii doonayowna waktigana wakti shar la sameeyo maahe, gaabso oo ka hadh. Dadkuna waxay u qaybsamaan kuwo fursaddaa ka faa'iideysta oo guuleysta iyo kuwo fursadaasi dayaca oo khasaara. Suu yihi nebigu caleyh isalaatu wasalaam: raqima anfu imri'in dakhalat caleyhi shahru Ramadaan fakharajat walam yukfar lahu. Waxaa sankiisu boodhoobo dulloobay qofka Ramadaan ay usoo gashay ee Ramadaan ay baxday isagoon la iman asbaab loogu dembi dhaafo. Qofka muslimkaahi si uu fursadda uga faa'iideysto bisha Ramadaan, soomkeedu waa faral, waa inuu soomkaasi ilaaliyo. Soomkiisuna aanu noqon soom uu ka soomaya uun intii markii horeba xalaasha u ahaydee maalinka Ramadaan laga mamnuucay. Wax kastoo xaaraana, mid qalbi, mid indhaha lagu sameeyo, mid dhagaa lagu dhegeysto, mid gacmuhu ay qabtaan, mid lugaha loogu socdo, qofka muslimkaahi waa inuu ka soomo. Salaatuleilka waa in lagu dadaalo. Nebigu wuxuu yihi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Salaada taraawiixda, salaada tahajudka oo qofka muslimka naftiisa waa inuu kula jihaado. Qur-aan akhriska, waa bishii qur-aanku uu soo degay. Istikfaarta, adkaarta kale, saasoo kale sadaqada. Nebigu caleyh salatu wasalaam bishan waa bishuu ugu deeqsisanaa. Qofka muslimka ahi ugu dambeyn waa inuu yeesho barnaamij fursadaasi taagan uu kaga faaideysto iyo jadwal waktigan qiimaha badan uu ku ilaashado. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo, inana waafajiyo bisha Ramadaanka faaideysigeeda. Ilaahayna inuu nagu daro liiska dadka uu naarta ka xoreynayo Ramadaan iyo kuwa guuleysta. Rabbina subxaana wa tacaala dhammaanteen hainoo dembi dhaafo. Wallahu aclam.